Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba dhammaantiinba. Intiina aan salaami jiray, Ramadaan kariim. Meelaad joogtaan, ascad Allaha awqaatakum fi kulli makaan aynamaa kuntum. Meelaad joogtaanba Ilaahay waqtiga ha idin hagaajiyo. Waa la kala duduwan yahay oo waa kala nooc nooca. Waxaan u soo gala Ramadaan soo gasha sheekada Laascaanood oo halkeedii. Waalidii waa kii noqday waalida lafteedii. Adduunku wuxuu doondoono waalida, adduunka wuxuu doondoono waalida. Waalidu waxay tahay waxay maqli jiray qofkaasi waa waalay iyo kaasi ma waala, kaa waxbaa ka si ah. Ilaahu naxariista nafcan baa wuxuu yidhi: adduunyada nu noolo maxaa aragti ku noolo? Adduunka meel allaale meel waali lagu sheego lama arag. Qof bay noqotay imikaynu haynaa waa askariga. Ninkii waali doonayow inuu arko hadda waa waalidii wuu waaliye maaha, waalida lafteedii qofkii doonayow askariga raggan baa adigaa ka hadhay iyo gacanyarayaashiisuun eeg. Waa askariga waalida. Wuxuu yidhi ciidan beeleed baan qorayaa. Markii ciidankii la sheegaya lacagta lagu cunayay la waayey, kii meesha beenta ka sheegi jira oo jira intaasaa meesha joogan aanu ku dhaawacmay Nuux Mujabasto, kaasi dib idinku soo noqon maayo, waa ogtihin. Hadduu ka kacana, yaa hadduu ka kacana dib u soo noqon maayo, dhaawac xun baa ku yaalla. Haddaba waan idiin sheegayaa, waana ninkii nacasnimada wuxuu ka qabo Afweyne u raacay Buur Dhuubo. Afweyne ku yidhi: war doorado naga tag, baalkaaga nasakha, haddaba tulkiin waynu ishaysanaa, warna kaa isdilee, maxaad naga daba socotaa xaggaa Itoobiya ka soo wareegay. Waxaan intaa ku darayaa, Ceergaabu yidhi waxaan ka soo ururinayaa ciidamo beeleed, ciidamo beeleed baan ka soo ururinayaa. Qaar uu hunguri dhaqmeedkii u diray oo kuwii halkaa dee iyo ina maamo Malyuun iyo u diray, Bukhaari iyo buu u diray. Uu yihi ciidan beeleed soo ururiya. Waxoogaa yaroo balaal tobaneeye, Sacad yurihii tobaneeye la yidhi waa garhweyn bay soo qaadeen. Waa nagala tegay baa la yidhi. Waxaad sheegayso yaa shaqo kaleba noo haysa, annaka nagu dhamayn maysid meesha. Waxaa kaloo loo diray Gaafaadhi iyo baa loo diray qolooyinkii Muuse Abukar. Bax baa la yidhi, bax halkan dee waxa uu jooga libaaxii baa halkan ka amraayeen, libaaxii Boqor Buur Madow iyo Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Maxamed Abakor iyo Samanaa Abakor. Ibraahim wuu diiday. Maxamed Abakor iyo Samanaa Abakor baa waxaa ku meereysanaya Cali Baaca, Cali Mareexaan iyo Geya Shaaximan, ayana waxba ka soo qaadi waaya. Hargeysuu tegi, Isxaaqii iyo ciidagalihii buu tegey, Garxajis ka halkaa degan iyo Habar Yurista iyo ya wixiiba wuu tegey. Garxajiska adigu isku soo duubo, Garxajis buu tegey. Wuxuu u diray ina Murjin Madoobe iyo kii yaraayee sida berigii dhowta caana dhakada lagaga shubay, ina dhameeye dhalay Suldaan Habaar Bakti Dhegaweyn. Waa nagala taga baa la yidhi, haddii aad shaqada naga siinaysaan airportka iyo dekedda, haa, laakiin waxaanu idiin soo shaqaalaysiinaynaa. Weliba wuxuu kaaga daran, wuxuu yidhi saama qaybsigii aad doonaysaan weligiin iyo lihiin iminkaa laydin hayaayo, ciidamadii laydin qorayaayo. Hadda waa saama qaybsi geerida ah sida uu ku soo sheegay reer Ceergaabo iyo muxuu ahaa Maxamed Abukor iyo Cibraan iyo usoo sheegay ya goodhe. Wuxuu ku yidhi saama qaybsigii baa laydin kordhinayaa ka cabanayseen oo ciidamada laydin qoraya. Bal waxyaabahay ku ilaaheen xaggana markaasana airportka haddaad wax naga siinaysaan iyo dee wasaaradda maaliyadda iyo saama qaybsiga ay sheegaysaan iyo ya ardayda dibadaa loo diraayo iyo ma haysaan mise geeri baa waa nagala taga, waa nagala taga, ka shuba baa la yidhi sidii ay u dhan tihiin. Imika wuxuu kusii socdaa Ayuub iyo ha diyaar garoobeen Toljeclo iyo Gabooye iyo buu kusii socdaa, yaa Gabooye buu kusii socdaa. Waxaan idin leeyahay Makaahil soo diid, Makaahil reer baa la diid. Haddaba waan idiin sheegayaa, awal kala barh baa diiday.
In yaruu jeebka ku sito, yaa in yaruu jeebka ku sito oo aanu ciidamadana geynayn, yaa inankiisii Taiwan buu geeyey, Taiwan buu geeyey. Dad kalena waa la laynaya. Saami qaybsiga wuxuu noqday ciidamadaa laydin geynaya, annaguna halkan baanu ka dhergeynaa. Waa idinkii muddo badan saami qaybsiga ku cabanaya caynkan ama Booramana waa nagala tago idhaahe. Waxaanad ku sheekeynaysaa sheekaa noola imanayna, annaka ciidan baa laydin qorayaa. Waxaasi dowladda ku aga qor. Inankiisina waa ka geeyey Taiwan. Meeshiisa hoose, jifadiisa hoose, xabad reer Samtari kuma jirto. Hargeysuur iyo ilaaliya Khadar Laangadha iyo idinkana saami qaybsigiini wuxuu noqday xalkaa. Markaa kuwa le Somaliland baanu doonaynaayo halkaa ku qaasa Dhulbaanto soo noqonayaa ma jiro ilaa askarigu dego, ha dego, ilaa uu dego xal jiraa ma jiraan. Markaasaa ummaddu ay wada tashanaysaa, isugu imanaysaa, qofkii doonaysa u dhiibanaysa. Xal kaloo hadhay ma jiro. Saami qaybsigina waa ka halkaa maraya. Marka dhaxaaca ku cabanaysa saami qaybsi, yaa saami qaybsi kuwa qabsanaysana ciidamadaa laydin keenaya. Halkana annakaa ku juqayna ree sifadiisa hoose, weliba reer Guuleedka Axmed kagama sii jirto. Intaan idiin sheegaya. Marka ha ku wareerina ee ninkan ka tashada. Wax allaala wuxuu idiin soo wadaa ma jirteen. Dhulbahante iyo Warsangelina soo noqon maayaan, Samaroona waa tegaysaa, labadana soo noqon maayaan ilaa uu dego. Xal kaloo hadhay ma jiro, xal kale oo hadhay ma jiro. Ninkii Somaliland doonayayow ka duminaya oo adiga xaqdarrada ku raacaya ee ka joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.